Xidhnow Badda Cas 24.
Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ka tirsan xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye, oo qayba ka mida warfidayeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay guddida doorashooyinka Somaliland uu muran ka taagan yahay. Dhanka kalena, siyaasigu isagoo sheegay in guddida doorashooyinka Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdirashiid Riyaraac aanay haba yaraatee inta uu guddoomiye u yahay wax doorasha ka dhici doonin dalka Somaliland, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo kalena hadalka waxaan ka bilaabaa: Ilaahw aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Shalay waxaa is doortay shan nin oo komishankii cusbaa ka mid ah, waxaanay u doorteen guddoomiye shantoodu Cabdirashiid Riyaraac, oo sidii anugu aan hore u sheegay siyaasi caan ah oo la wada yaqaan oo xisbi gaara ku suntan ah. Cabdirashiid Riyaraac anigu waxaan u arkaa miino loo soo xambaariyey madaxweynaha. Ka u soo xambaariyeyna ma ahayn nin ka talinayey wanaagga iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa ka hadlay, Boqor Buurmadow. Maalintii hore waa ay weydiiseen, jawaabtiisa waan ka muqurtay, laakiin maanta ka muquran maayo. Wuxuu yidhi sankaa idiin daloola in Cabdirashiid Riyaraac la aqbalo, waanu ogaa in guddoomiyahana dee markaa uu noqonayo. Haddaba anu mid quri baan u sheegayaa: waddanka Somaliland la yidhaah ma dhacayso commission uu hoggaaminayo Cabdirashiid Riyaraac oo dalkan doorasho ka qabanaya. Ninka sanka kaga mudaya waxow waa adiga iyo dee itaalka, waayo dadka tan ka soo teliyey kamay talinayn ma aha wanaagga Muuse Bixuun ee kamay talinayn midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, oo aynu ognahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax sii kala socday mooyaane inaanay jirin wax isu soo socday. Arrintan haddii ay sidaa uu Buur Madow yidhi noqoto, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa in guushii Kulmiye iyo guushii Muuse Biixi uu madaxweynaha ku noqday ay gebi ahaanba noqoto bilowgii dhammaadka Somaliland, oo aanu jiri doonin madaxweyne Somaliland uga dambeeya Muuse Biixi.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.